Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa oo aan shirkan jaraa'id kaga hadlaya, anigoo ku hadlaya afkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Togdheer, kana mida boorka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, gobolkan Togdheerna wakiiluga. Dhacdo ilaa shalay iyo ilaa xalay iyo ilaa saakaba Facebook iyo social mediaha si weyn loogu hadlayo, dhacdadaasoo ku dhacday Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum, ninka la idhaahdo, oo inta looga yeedhay Berbera tartankii ciyaaraha ee ka socday, uu muddo 20 cisho ah bir dhalada saaraa oo kamaradda uu muuqaalada ummadda ku gaarsiinayay daafaha caalamka joogta, lacagtiisii ay wasaaradda isboortiga ugu tala gashay aan la siinin, sida uu sheegay. Waxaa jirta in la leeyahay oo la yidhi Cabdiwaasac Maxamed Jaamac muu ahaynba shaqaale annaga naga tirsan. Cabdiwaasac ilaa maalintii aan anugu Burco warbaahinta ku biiray iyo ilaa maanta waxaan arkay isagoo loogadaa TV-ga qaranka sita. Muddo dhoweydna waabuu u go'ayoo si gaara buu ugu shaqayn jiray, si gaara ayuu ugu shaqayn jiray. Xataa wax kale marka laga tago, wuxuu diidi jiray loogada TV-ga qaranka goobaha la isugu yimaado inuu ka saaruu diidi jiray. Waxaan leenahay, intii aanu arkaynaba loogadaasuu sito TV-gaasu ka shaqaynayay, temporary buu ahaa, xaq buu leeyahay. Weriyaha waa la dulmiyey, waa inuu xaqiisii helaa. Si weyn waxaan ugu baaqaya oo aan ula hadlayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaan leeyahay, xadiis nebi baa wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Ninkan mas-uul baad ka tahay. Madaxda wasaaradda warfaafinta Somaliland baa mararka qaar shahaadooyin guddoonsiiyey oo tababaradoodu ka qayb galay. Si loo yidhaahdo kumabuu jirin ama garan mayno, waa arrin uguba weeye. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka, anigoo ku hadlaya afkii ururka SOLJA, in arrintaas si degdega wax looga qabto, in suxufigaa la tixgeliyo, in la ixtiraamo, in qofka shaqaynaya aan niyadda lagaga ciyaarnay. Intaasoo sannadood waxaan arkaya oo daawanayay, waxaa weriye ka shaqeeya dowlad deegaanka, TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay. Wuxuu uhi waxaanu isugu nimid Jarar, xadka Jarar iyo Somaliland u dhexeeya, isagoo loogana TV-ga qaranka sita. Waar marag baa u dhacay, annaguna waanu ognahay ninkaa oo marag baa u dhacay, oo annagu de annagoo warkii u hayno ogdee ayaa marag kale oo dhaafahuna uu u dhacay. Waxaan ku baaqaya oo aan ku celcelinayna wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ugu baaqaynaa inuu arrintaa ka jawaabo. Shaqaalaha shaqaynaya waa in dulmiga laga ilaaliyaa, waa inuu xaqa temporary-gu xaq buu leeyahay. Mudduu temporary ku joogay, sax, waan ognahay. Temporary-gu xaq buu leeyahay in bareeroo payroll-ka lagu dara. Anigu waxaan filayay inuu payroll-ka ku jiro ninka sidaan u shaqaynaya, inuu payroll-ka ku jiran moodaya, laakiin kuma jiro. Arrintaa aad baan uga naxnay. Waa in ninkaa xaqiisii uu helaa baanu ku baaqaynaa. Dadkii isgarab taagay ee taageerada u muujiyey ee social mediaha ka hadlay ee cid walba lahaa ee warbaahinta lahaa ee cid kasta lahaa, waanu u mahad celinayna haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Xaqana in la isgarab taaga waa muhiim.